Labada cad oo xaaraanta ah oo qurunka ah oo Soomaali ku jirtana waa Garowe nimanka ka hadlaaya iyo Hargeysa nimanka ka hadlaaya, waa Isaaq iyo Maxamuud Saleebaan inta badan qaarkood siyaasiyiinta. Waa jirada ku jirta Soomaaliya, horena ugu jiri jirtay, haddana ku jirta. War meel la yimaado iyo meel dad tegi kara iyo meel bulsho loogu yeedha ma joogtid, oo kuwii deganaayo Puntland wada dhistaa ka cararay Garoowe. Horta Garoowe aad leedahay imaw. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa laba topic oo yaryar inaan ka hadlo. Midu waa nimankan jirada qaba oo Puntland qabsaday oo xukuma, ashkhaasta joogta meesha oo Dani u weyn yahay, iyo dadka meeshaas ka yimaado siyaasiga lagu sheega inta badan, jirada ay qabaan iyo cuqdada aan ka harayn oo ay Xamar u qabaan ama u qabaan bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid a. Midna waxaa weeye ninka sargaalka ahaa ee ka soo jeeda Kilin 5 oo lagu afduubay, dadka Soomaalida meeshaa degta ka soo jeeda oo lagu afduubay Wajaale, oo ay niman kaloo buka, iyaguna qabiil u buka, qola u buka, qanjir ah, jiran oo Soomaali ku jiro cad dhibana